Bulshada reer Jubba qayb kasta oo aad tihiin ayaan idinku salaamayaa. Waxaan rabaa marka ugu horeyso in magaciina aan ugu tacsiideeyo dadkii reer Jubbaland ee rajiimkii tagay ay dhibaatada u geysteen, hablihii lagu kufsaday oo dadkii lagu laayay, inaan halkan tacsi aan ugu dirno tiiraanyo leh una duceyno ayaan idinka codsanayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad faatixada u martaan dadkii lagu waxyeeleeyey ee rajiimkii Axmed uu hogaaminaya uu waxyeeleeyey, inaad faatixada u martaan oo ugu dambeeyey intaan anay hadda ogahay Rashiid Dhurre, suldaankii ee muxuu ahay beelaha Gaal Jecel ee meeshaas degan. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad dadkaas faatixada u martaan, intii ku dhaawacantayna in Ilaahay u booga dhayo, intii ku dhimatayna Ilaahay kitaabkooda uu ka siiyo midigta, intii muxuu ahaay gabdhihii lagu kufsaday ee lagu waxyeeleeyey oo aan qaarkoodba hadda ay magaalada nala joogaanna ayagana uu muxuu ahay Alla uu booga dhayo oo muxuu ahaay arrintaas ayada ah jasaa'ideedana uu Ilaahay ka siiyo dadkii uu geystay. Marka faatixadan u marna. Intaa kadib, walaalayaal, saaxiibayaal, meesha la yidhaahdo Jubba ama Jubbooyinka iyo Gado, Axmed Madoobe ayaa qabsaday, xoog ayuu ku qabsaday. Anigu waxaan ka mid ahay xildhibaanadii tagay xilligii uu meesha uu qabsanayay, la hadlay in dadka lasu keeno, dib u heshiisiin laga hormariyo, kula taliyey ayaan ka mid ahaa xilligii ra-iisul wasaare Saacid meeshaas aas joogay. Wuu naga diiday. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan filahaa anigii iyo Axmed Madoobe geed dhow iyo geed gaabanba waa usu fuulnay. Marka dadka hadda magacayga mar walba xusaayey, dabcan waxaan filayaa idaacadaha iyo dadaalka aan ka muujiyey unbay iigu mahad celinayaan dadka, wax kaloo aan dheerahay ma laha. Waadna mahadsantihiin intii ii mahad celisay. Qof kasta oo reer Jubbaland ah oo dadkiisa uu degana waxaa laga rabaa sidaas oo kale in muxuu ahay uu difaaco qadiyada xaqa ah. Qadiyada xaqa ah haddii aad difaacdo waxaa waaye ajar uu Ilaahay ku siinaya. Haddii xaqdarro aad taageertidna, dee wax allaala wixii meeshaas ka dhaca ayaa aad wax ku yeelanaysaa sababteeda iyo mas-uuliyaddeeda, Ilaahayna waa kugula xisaabtamaya. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa xukuumadda federaalka, khaasatan guud ahaan dowladda federaalka, dadaalkii dheeraa ee ay gelisay Kismaayo intii hadda ay socotay doorashada iyo go-aanadii kasoo baxayay ee beelaha ku dulman muxuu ahay halkaas ee dadkooda lagu waxyeeleeyey ee muxuu ahay maamulkii laga ignorareeyey. Runtii mar walba qalbi qabowsi ayuu u ahaa. Waxaan rabnaa keliya waa intaasoo loola sii dhawaadaa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre iyo golaha wasiirada iyo dhammaan inta hadda maanta golaha fulinta ku jirta inay ugula sii dhawaadaan oo dadka dulman ee xaqoodii iyo dhulkooda laga barakaciyey inay muxuu ahay hiila dhab ah ay u muujiyaan ayaan ka codsanayaa anigoo ah xildhibaan Daahir Aamin Jeesow. Waxaan rabaa xildhibaano Soomaaliyeed ee maanta beelaha, waad ogtihiin xildhibaanada Soomaaliyeed waxaa lagu doortay beelaha lagu doortay, weli may dhicin in muxuu ahay laisku doorto doorashadii muxuu ahay qof iyo codka ahayd iyo xisbi laiskuma dooranay. 4.5 kii Soomaaliya ay wax ku qaybsatay ayay xildhibaanada ku fadhiyaan. Xildhibaanada maanta jooga Kismaayo beelahoodii waa kuwaan halkan ku barooranaya aan ugu baroor diiqayn dadkii laga laayay, waa inay ku soo noqdaan oo ay dadkooda u yimaadiin. Waxaan leeyahay waxaa weeye xildhibaanadii maalin dhaweeta baxay ee Kismaayo tagay ee Axmed Madoobe saboorti gareeyey ee iyagoo isleh ku xumeeya muxuu ahaay dowladda federaalka ku xumeeya, Farmaajo ku xumeeya, Khayre ku xumeeya, ayagoo arrintaas maskaxdooda ay ka buuxdo ayay baxeen. Ma ayna fiirinin dhibaatada loo geysanayay dadkii ay matalaayeen. Waxaan idinka codsanayaa waxaa weeye hal sanaa noo dhiman doorasho ayaa loo dareeraya.
Inaad ka fiirsatiin xildhibaanka idiin matalaya. Maanta waxaan filayaa shantii beelood oo Soomaaliyaba halkaana ay fadhiyaan. Waa inaad ka fiirsatiin xildhibaan aan muggiina qaadi karin inaad dooratiin, sida kuwa xaggaas fadhiyo oo kale. Markay gacanta usha mar ay waxaa jiri doonta gacantiina ay ku jirto, waxaa weeye markaasaa loo baahan yahay inaad aad ogaatiin, sababtoo ah ninka maanta beeshiisii ay dulmo tahay ee Jubbooyinka lagu gumaadaayo oo lasoo tarxiilaayo oo suldaankiisa la dilaayo oo gabdhahooda la xoogaayo oo Kenyaati dabada loo gashtay oo u jeedo ninkii inta baxay tagay, ninkii asaga hay taageeray. Anigu ma garanayo qofkaas meesha u socday iyo cidda uu matala ma garanayo. Waxa aan leeyahay waxaa weeye, ku soo noqda xildhibaanna, ku soo noqdo dadka. Xildhibaan marka la leeyahay, xildhibaan waa matalaad, dadka uu matalaa bas. Isaga fulin ma aha, askari ma aha, dadka ayaad matashaa. Ninkii aad matashay haddiid ka carartid oo nin dhiigyacab ah oo dadka laaynaaya aad taageero u muujisid, adiga oo is leh siyaasad ahaan wax ku goos, adeer, siyaasadda aad wax ku goosanaya aawo? Farmaajo beriyow tagaayaa, Khayre wuu tagaayaa, dalka iyo dadka iyo waxaa isku heraaya muxuu ahaay magaca Soomaaliya. Ninka la yidhaha Axmed Madoobe saddex calaamuu kulansaday: inuu dadka laayo, waa shaksi Soomaaliya dabcan, inuu dadka laayo oo barakaciyo, dhulkooda uu ka xoogo, inuu Kenyaati iyo muxuu ahaay dowladda shisheeye uu dabada gashto, inuu baddii muxuu ahay Soomaaliya dhibaataynteeda uu shaqo ku yeesho, in muxuu ahaay dalkii, in muxuu ahay dalkii uu cadow ku soo hogaamiyo. Adiga marka xildhibaanow, ma intaasaa taageersan tahay? Wallaahi hadda arrintaas iyada waxay u baahan tahay in wax laiska weydiiyo. Odayaasha dhaqankana waxaan ka codsanayaa inay xildhibaanadaas iyaga ay la xisaabtamaan oo ay u yeertaan. Waxaad u yeeran kartaa, anigu hadda hebel iyo hebel dhihi maayo, laakiin waa wada ognahay xildhibaanada meesha tagay. Intaad u yeerato ayaad dhihi kartaa: adiga meeshaad tagtay, annaga waa ku dulmanahay, dadkeenniyaa lagu laayay, dadkeenniyaa lagu barakaciyey, maxaa ku gey meesha? Intaa haddaad dhihi waysaan, xildhibaan kastood soo dooratiina jidkaasoo kale u idiin marayaa. Markay ha noqonna halaqmareen, waa inaad noqotaan dad dadka ay soo doortaan la xisaabtama. Intaas xildhibaanadaas saaxiibaday u dhaafi maayo. Anigu waxaan leeyahay soo noqdo, dadkiina ku soo noqdo. Beesha caalamka, meesha la yidhaahdo Jubba dhibaataa ka taagan. Dhibaatada ka taaganna way sii soconay haddii aanan meel looga soo wada jeesan. Aniga dhibaatadaas waxaan arkay 5 sano ka hor, 6 sano ka hor aan arkay. Markii la dhisaayey ayaan waxaan ku idhi: war Soomaaliya waxay nidaam oo aan saxnayn asaga xaataa oo 4.5 la yidhahda ayay wax ku qaybsatay. Qabiil ka maqan ma leh, dadkii wax tiro koobay ma leh, lama gaarin xilli deegaan iyo gobol iyo degmo wax lagu qaybsanayay. 4.5-ka aan baarlamaanka ku fadhina waxa noogula qaybiyey 75 baarlamaanka ah. Haddii loogu qaybiyo 4.5, beelaha afarta ah 16 ay u heli lahaayeen, five-kana shan ay heli lahaayeen. Ayaga ha isqadiyaan, ha isdulmaan, ayaga ha kusii qaybsaan 4.5, I don't care. Laakiin cadaaladdu meesha ay ku jirtay taasay ahayd. 51 xubnood ayay hal beel qaadatay. Sax ma aha. Iyaga ruuxooda way og yihiin, dadkooda wax garanaya iyo aaqiliintooda iyo aqoon-yahaniintooda inaan arrintaas la siiga heraynin way og yihiin. Laakiin haddana damaca Axmed Madoobey iyo shaksi lamid ah ayaa arrintaas sameeyey, ma aha inay sameeyeen dadkoo dhan. Walaalayaal, ogaada, Axmed asagaa keligii ayaa dembiile ah, ma aha jifida uu la dhashay oo ka dhashay inay dembiile tahay. Waa dad wanaagsan, dad aaqiliin ah, dad waxgarada waaye, way arkaan qalad ka dhacay. Haddaba hadda waxa ka daba laalaada waa iyaga. Marka yaanan la qabiilaynine, bahashaan meesha la yidhaahdo Jubba, Soomaaliya oo dhammaad degan, waxay la mid tahay Soomaaliya, Soomaaliyay la mid tahay.
Soomaaliyana siday wax ku qaybsatay waa la og yahay ilaa tirikoob dhaba oo sax ah laga gaaro. Hiir Shabeellaan aniga wax ka soo dhisay, qabiilaa wax lagu qaybsaday. Galmudugaa la dhisay, qabiilaa wax lagu qaybsaday. Dulanka ay jabhadda Raas Kambooniya halkaas ay ka samaysay marna no accept, ma la qaadan karo. Wax la qaadan karna maha, cid qaadanaysana ma leh. Waxa keliya aan leenahay waxaa weeye dadkeena yaan tiitiin loo abuurin, yaan dagaal la kicinin, walaalnimadaa dadka deeqda. Wixii dhacay waa la og yahay, dooni maayo inaan xasuusiyo wixii dalka ka dhacay. Wixii dalka ka dhacay, war adiga dulmidiidow dulmidoon ha noqoni. Haddii shalay adiga aad ku andacoonaysay jabhadaa igu soo duuli waa lii laayay, haddaad ku andacoonaysay adaa dad maanta laayoohoy. Ogow taas, ogow taas. Haddii aadna taas ogeyn, haddaba ogaada. Axmed dibi doolaa dad baa iska leh, dibiga geesaha weyn lehoo duurka wareegaya dad baa iska leh. Axmed dad aqoon-yahaniin ah, dad wax fahmaaya, dad aaqiliin ah, dad culummo ah ayaa la dhashay. Ha qabtaana gacantiisa iyagaa leh. Hadday qabanin dadka kan hadda maanta halkan fadhiya iyo in kaloo ka maqanba, hubaal waxaa ah Kismaayo inay noqonayso meel waa la degi jiray la yidhaahdo, meel la yidhaahdo waa la degi jiray. Annaga ma ogolin dadkayna inay noqdaan sida Falastiin oo kale inay noqdaan, ma ogolin. Annaga ma ogolin Kismaayo iyo deegaanka Jubbooyinka inay noqdaan meel muxuu ahay dadkayna lagu gumaado. Marna ma qaadanayno haddii xataa ay nafta naga baxayso. Marka laba arrin mid ha sameeyaan: inay dagaal noogu baaqaan, annaga nabadaan wadnaay, inay dagaal noogu baaqaan oo aanu diyaar garowno, iyo in walaalnimada, soomaalinimada iyo dadnimada ayna deeqdo oo maskax fiyoow iyo aqli fiyoow aan ku wada xisaabtanno oo aan is hor fadhiisano. Wax kale maa jir, wax kale maa jir. Waa intaas. Intaas Daahir Jeesow doonaayo waa intaas. Shacabkayga intuu doonayana waa intaa. Dowladda Kenya, Soomaaliya ya dowladda Kenya dal aan dirisnahay, shacab wanaagsan oo aan weligood colaad aynan dhex marin waayo. Laakiin rajiimka hadda xukumo rajiim dheereeye wa, sababtoo ah Uhuru Kenyatta maalintii ugu horreysay oo la doortay intaas 1000 qof ka badanaa ku dhimatay doorashadiis oo aan ogsoonnahay. Thanks inaad xildhibaan ila fadhiya maanta halkan oo xildhibaanadaas ka mid ahay oo muxuu ahay deegaan doorashadaas 1000 qof ayaa ku dhimatay. Waad ogeedeen, heegaa laga wacay. Maanta doorashadii ugu dambaysay wuxuu keensaday container ay halkii cod ee la ridaa 10 uu soo bedelay. Wuu soo boobay Kenya. Hadduu soo boobay shacabka Kenya uu soo boobay, haddii Soomaaliya uu soo haweystay, waa qaladka ugu weyn ee ay gashaa dowlad aan dirisnayo Kenya la yidhaahdo. Weligood adoogiisaa xukumi jiray dalkan, saaxiibtinimo iyo waxaa kala dhexayn jiray awowyaalkay iyo wada shaqayn iyo wanaagaa kala dhexayn jiray. Kenya waxaa soo xukumi jiray madaxweynihii Kenya Moi, Kibakiyaa soo xukumi jiray Soomaaliya. Xilligan hadda aan sheegayo, dalalka marka ay Soomaaliya dhibaatada ay saamaysay gacanay noo fidiyeen, dad aan aad iyo aad abaal ugu hayno ayuu ka mid ahay. Laakiin godobta Mooye Kenyatta iyo rajiimkiisa ay ka gelayaan Soomaaliya waa mid buugga ku qormaysa, waa midaan la siiga heri doonin. Shacabka Kenya ayagaan rabnaa inay jawaab ka keenaan, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada Kenyaan ka rabnaa inay jawaab ka keenaan, sababtoo ah bad ayay nagu qabsadeen 1960kii. Wixii ka dambeeyey badda Kenya annagaa ilaalinayna oo staff ka ahayn, badda Kenyaan ilaalinayna, xooggaas iyo awooddaasaan lahayn. Marna ma hawaysanin taaka ka mida dhulka Kenya inaan muxuu ahay biyaheeda aan ku xadgudubno. Burburkii yaraay 91-dii iyo hadda Kenya inuu daay muxuu ahay canuga wiilkan yarka aniga isaga hadda ahaan is aadanayo oo Uhuru la yiraahdo inuu ku fikiray inuu Soomaaliya hantideeda qaato, annaga no accept, ma accept garaynayno.
Xiriirkii iyo walaalnimadana waa ku dhimanaysaa, diris wanaaggiyaa ku dhimanaya. Dadka reer Kenya waxaan u haynaa sharaf iyo qiimo, laakiin ha iska qabtaan rajiimkaas waalan, ha iska qabtaan. Kolley uma herin doorasho kale, uma herin sidaan aan ogahay, laakiin ha iska qabtaan. Waxaan rabnaa dowladda Kenya dacwada badda hadday xanuun badan ku hayso, annagu beesha caalamka iyo dacwadaas iyo caalamkaan u gudbin, heegay taallaa. Haddii nagala xakumana shuruucda caalamiga waa u hoggaansamaynaa, haddii iida laga xakumana dabcan shuruucda caalamigahay waa hoggaansamaysaa. Laakiin ma haddayna waa maraa meel kalaa muraad kale ma ka qaadanayno. Waxaan arkaya nin siyaasi ah oo Kenyaati ah oo dadkan iska xeeryaadsan ah oo dhahaayo Kismaayo waxay ka mid tahay 27-kii state ay 48 state ku noqonaysaa. Wallahi waa nin riyooday, Soomaalina aan aqoon, Soomaali ma yaqaano qofka asaga ah. Soomaaliya dad dagaal waa, laakiin Kenya dadka aan cisaynayni oo aan rabin marna inaan la dagaalno ee ilmahayna xataa aan ugu sheekayna Kenya waa dad dirisa, dad wanaagsan waaye, muxuu ahay aan lahayn ay ka mid tahay. Hadday noogu baaqaan dagaal, wallaahi bilaahi tallaahi, heshiiskii waxaan ka baxaynaa 67-da, baarlamaankaana geynaynaa. Muxuu ahay 67-da heshiiskaas NFD? Bambaasana waa aqoonsanaynaa iyadana gooni ugooskeeda, jabhadna waa abuuraynaa oo weliba gacan siiso. Hadday Kenya intaas deeqdo, Kenya hadday intaas deeqdo, welcome. Hadday diris wanaag iyo walaalnimo iyo isla noolaasho ay rabtane, haddana dulaan u leenahay, Soomaali baan nahay annaga. Waxaan rabnaa deganaasho iyo aqli iyo maskax inay shaqaysaan rabnaa. Xilligan oo aan joogno qarnigii 20aad ina dagaal iyo muxuu ahay isu cagajugleyn Soomaaliya ay Kenya waa cagajugleynayaaba, waxaa maskaxdayda aan anin ka soo go'i karin. Laakiin haddii ayba dhacday, waxayna ku xisaabtamin xataa qarniga lagu jiro ayna ku xisaabtamin. Intaasuu dhaafi mahay dalka Kenya ee aan deriska nahay, dal aan jecelnahay waaye, jiritaankiisa aan jecelnahay. Laakiin hadda nidaam waalan oo aad iyo aad markii ugu horeysaba Kenya kusoo kala kacay, haddana hadda doonayay inay dalalkii deriska ahaa qarbudaad iyo dhibaato uu ka sameeyo ayaa muxuu ahay ka taliya. Ilaahaygi subxaana watacaala waan u baryaynaa in muxuu ahay maskax degan oo hufnaan iyo leadershipnimo ay ka muuqato inas Ilaahay kusoo hogaamiyo. Intaa kadib beesha caalamka aan ku laabanaya. Beesha caalamka waa inay ogaataa waxa dhacaaya inay yihiin xasarad. Maalin dhaweet waxaan maqlahay Qaramada Midoobey ee Kenya waxay geynaysaa Shabaab ayaa la eedaynaa oo cunaqabatayn la saarayo dhulka Soomaalida Shabaabka jooga ayaa la cunaqabataynaa. Waa been Kenya soo jeedaysa leo, been waa been iyo propaganda. Kenya ayadaaba taageero hoysa Shabaab. Axmedow huis aas aasihii Shabaab waaye, waa ninkii labaad dalkeeda ay ku marti qaaday. Laakiin waxa ay rabtay in la cunaqabateeyo Shabaab ma ahayna, waa shacabka Soomaaliyeed. Aqligaynana arrintaas waa ka korsan yahay annaga. Beesha caalamka, Qaramada Midoobay arrintaas ha ka feejignaato. Shacabka Soomaaliyeed iyo Kenya hoggaankeeda maanta way kala tageen, waxna uma go'aamin karaan, go'aanna uma soo saari karaan. Cadaawad baa naga dhexaysa, ayagaa afkooda ku sheegay inay cadaawad naga dhexayso. Sidaa awgeed haddii Shabaab la cunaqabataynayo, Axmedow ha cunaqabataysa Kenya. Markaasaan ogaanaynaa inay dhab ka tahay inay cadaawadda Kenya aan Al-Shabaab u qabno inay u qabtay iyada, markaasaan ogaanaynaa. Laakiin ka hor Shabaabaan haynaya, Shabaabaan cunaqabataynaya, Shabaabka Soomaaliya waa aqoonsan tahay. Ha ogaato Kenya inta iyada ka saysay in ka badan aan ka saynaa. Beesha caalamkaan rabnaa laakiin inay noqoto garsoorihii muxuu ahay u dhexeeyey Soomaaliya iyo muxuu ahay iyo Kenya. Haddii ay noqoto muxuu ahay dhinac wax u jejeera ay noqoto, annaga waxaa waye Soomaaliya nala yidhaahdaa, mabeel caalam baana aqooni doonin. Dad haddii rarkooda muxuu ahay rarka laga badiyo, waxaa waye mukulaashaba haddaad qoorta intaad ka xirtid, jiirkaad aad ku xirtood garaacdid, way ku dili. Soomaaliya si kastaan ku noolaan karnaa Haddii caalamka aan ka aragno leexleexasho iyo u hiilin dad gaar ah, haddii aan ka aragno, annaga si kastaan u noolaan karnaa, intaasna u dhaafi maayo caalamka. Waxaan rabaa maamulkii rajiimkii muxuu ahaay meeshaan ka telinayay inaan mid idhaahdo saaxiibkay weliba Axmed Madow. Axmedow, reality-ga abbaar, dhabta qofka bilo-aadanka ah waxaa fiican inuu runta abbaaro. Dadka muslimka ah iimaanka leh waxaa u habboon inay runta abbaaraan. Maanta maamulkii aad sheeganaysay ee shalay Xasan Sheekh aas ku aqoonsaday waa burburay. Saddex nin, afar nin oo ilma adeerada ah ayaa dhinacaada magaalooyinkii halkii magaaleed awalba joogteen oo 14-ka kilomitr oo square-ka aheed kula joogto oo madaxweyne kula ah. Axmedow, annaga kuma takoorayno, sidaad adiga samaysana ma samaynayno. Gogol nabadeed baan fisanay, imow dadkaas Soomaaliyeed wax ha qaybsadaana, wax ha dhistaana, mingada mishabe Jubbada Dhexe ilaa Jubbada Hoose ha laga yimaado, ha la fadhiisto. Nabadda ayaa naas la nuuga leh. Waxaan kuugu baaqaynaa nabad, waxaan kuugu baaqaynaa in wax la qaybsado, waxaan kuugu baaqaynaa Jubbaland la wada leeyahay inaan dhisno. Dowladda federaalka ah sidoo kalean ugu baaqaynaa, adigaan kuu baaqaynaa, inta adiga kuugu fikirkaan u baaqaynaa. Haddii intaas diidaan, annaga culayska waa naga batay, rarka waa naga batay, khalaas, waa sabarka waa naga soo gabagaboobay. Dhammaan Soomaalida joogto iyo Axmed Madoobay noqonay, cid la dhaafayo male, cid la dhaafayo male, beenna luusa sheegi maayo. Waxay noqonay Axmed Madoobe iyo dhammaan Soomaaliya. Annaga kuma lihin reer gaar ah. Haddii Daahir u taqaan reer gaar ah, aniga maanta laga bilaabo reer gaara may. Waxaan ahay reer Jubbaland, waxaan ahay Soomaalida degan deegaankaas. Ina adeerkaa oo reer Waamo ah ayaa halkan fadhiya, ina adeerkeeyaa fadhiya. Dadka reer Waamo waa la yaqaan. Aniga adigaba waxaan anna Hiiraanaan kasoo jeedaa, adigana Qabridaharaad kasoo jeedaa, laakiin heey baan ku tegaynaa meesha. Runtaa saas waa. Walaalow, dadkeenna yaan u abuurin. Haddii aan maanta nahay dadkii hoggaanka u ahay, siyaasadda u ahaa haddaan nahay, beelaheenna yaan u abuurin tiitiin, yaan u abuurin colaad. Haddii Axmedow hadalkayga aad wax ku qaadan wayso ood u qaadatid un Daahir oo Axmed Madoobe necab aad u qaadatid, waxaad soo socdaa waan arkaa, adiga kolley dadka kalaa arki doona. Aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa musharaxiinta inaan usoo laabto. Meel luusa sharaxa meeshaas ma taallo. Waxaan ku faraxsanahay walaalkay Ducaale inuu ka tanaasulay musharaxnimadii hadda xilligan la joogo ee uusa sharaxay meesha la yidhaahdo ee boorkaas u samaystay quraxda badan leh Jubba in soo u dhisto. Laakiin fikirka uu ila qaatay ayaa ah fikir ka fiican. Annaga ma degdegsanin, waxaan rabnaa gogol ka weyn goglahan in la dhigo oo Soomaaliya ay maamul ku dhisinayso, markaas kadibna uu noo noqdo musharaxeen walaalkeen. Laakiin ka hor waxaan rabnaa oo aniga Daahir Jeesow haddii aad igu cisaynaysiina aan u gartay inuu noqdo hogaamiyaha golo mideeya dadka deegaanka isku haya, kudlud isku haysa, kudlud isku haysa Jubbooyinka dadkooda isku haysa. Hadday dagaal galaayiinna farta ugu fiiqo, haddii nabad qaadanayo nabad ugu fiiqo, hadday sabraayiinna sabarka tuso inuu noqdo. Intaasaan isku afgarannay ilaa xalay, ilaa habeen hore, ilaa shaloo dhammaan isgaraacaynay. Mas-uuliyiinta kale ee muxuu ahaay madaxda u ahna ee muxuu ahaay musharaxiinta kalena ee faraha badan lahayd, walaalkii Rashiid oo ka mid yahay, uu ka mid yahay nin Yarow la yidhahdo Maraykan ka yimid oo ka mid yahay, ayagana waxaan rabaa inay ku dafaylaan oo ay calanka la qaadaan oo ay wax la qaybsadaan oo ay talada wax ku yeeshaan oo laakiin ay issharaxin. Maanta sharaxaad ma taagna, maanta dhiig joojinaa loo baahan yahay. Maxaa meeqaa issharaxday, meeqaa madaxweyne sheegat? Wax laga aqoonsan yahay dowladda federaalkan aniga tirsanaya wax ay aqoonsan tahay male. Walaa Xidig ay aqoonsaneen, Seeraar ay aqoonsaneen, Axmedob ay aqoonsaneen, Yarob ay aqoonsaneen, cid ay aqoonsan tahay dowladda ma laha.
Sidaas awgeed madaxweyne aan la aqoonsanaynin miyaan dhisaynaa? Walaalkeen maan lagoynayna leenahay madaxweyne aan la aqoonsanaynin USA sharax. Hogaamiyaad noo tahay, noona ahaanay, musharaxna maalinteedaan sugaynaa. That is it. That is it. Runta dhabtae taas waa inteenaan inaana kala tegin. Meesha way furun tahay, ooda way furun tahay, moolada way furun tahay, cid walbaa wax kusoo darsan karta, cid allaale. Sida annaga Axmed Madoobe, Axmed Madoobaa markii la dooranayay doorashadii hore wuxuu sameeyey qolow ku xiray Sheekh Shakuul iyo rag badan oo qol ku xiray, markaasaa iigoo xiran doorashada ay alla qabtay. Annaga qol dadna kuma xiranayno. Golo la yidhaahdo Golaha Badbaadada iyo Golaha Midnimada iyo Badbaadada ayaan hadda dhisaynaa. Golahaas waxaan rabnaa Kismaayo inuu tago, inuu Jilib tago, inuu Bu'aale tago, inuu Garbahaarey tago, meel walba inuu Baardheere tago, inuu meel walba tagaan rabnaa. Kadibna dadkaas uusa keeno. Markaas annagoo waxayna ay noo midaysan yihiin doorasho ninkii markaas u garanno ayaan dooranaynaa. Laakiin ka hor in Axmed Madoobe oo haysto 51 xildhibaan oo qof is soo taaga uu yidhaahdo musharaxaan nahay, adeer xildhibaanba ma qabtid, waa lagu qadiyey, maxaad musharaxad ka noqonay? Yaa ku dooranay? Nimaanba xildhibaan qabin muxuu ka doorashada u aadaa? Maxay 51 nin haysta, jife ahaan haddana 21 sii haysta, 20 sii haysta, maxay tahay tartanka aan la gelaa? Maanaa isceebaynaa? Marad maan iska fura? Walaalayaal, dhabta waxaa weeye in aan ahaano kudlad isku xiran oo badbaadisa shacabkeenna. Golahaas Badbaadada iyo Midnimada waxaan rabnaa inuu noqdo gruub difaaca, difaac qori hadday noqoto xataa qaato, gruub dhaqaalaha keena, gruub kiisaska Axmed Madoobe uu geysanaa aruuriya, cadaalad noo sameeyo, edhayta noo noqdo, noo qoro, maxkamadaha u gudbiyo, tooshka ifiyo, qaar dhibaatadeenna ka hadlo oo saxaafadda ka hadlo. Golo ballaaran waaye, wax walbana dhammaanteenna waa na wada deeqaa. Dhaqaalaheeda xataa beelaha keenaya, ma keenayo shaksi, ma keenayo Ducaalo keligiis ma laga rabo, beelaha keenaya dhaqaalaha xataa qof kastana.